Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekadan 88-dii ayay dhacday, waxayna ka dhacaysaa inta Urdun iyo Suuriya u dhexaysa. Dhammaadkeeda ayaana runtii aad cajiib u ah. Waa sheekooyinka yacni noocyada aad ka heshaan weeyaan, waan idin garanayaa moogti, si fiican baan isu baranay. Muuqaalka laagareeya insha Allah inta aydaan waxaad muuqaalka laagaraysaan sheekadaba bilaabanin. Marka asxaabta qaaliga ah, sheekadan waxay ku socotaa ama ay ku dhacday wiil la dhahdo Xuseen. Wiil dhalinyaraha oo Xuseen la dhahdo baa wuxuu ku noolaan jiray dalkaasi Suuriya, magaalada Tadmuur, tuulo yaroo u dhow oo yacni magaaladaas ka tirsan oo magaalada hoos timaada. Wiilkaa reerkooda reer iska danyaro bay ahaayeen, marka aad bay reerkaas danyar isaga ahaayeen. Wuxuu samayn jiray marka wiilkaas aabihii oo dukaan yar xaafadda ku dhex yar ku dhaxlay, dukaan yaroo dukaamada xaafadaha ku dhex yaalla, xaafadda laga dhex furay, yacni guriga uun soo ma jiro qol irid banaan ahaa, dad qol laba irid loo iridna gudaha oo xaafadda uu u duleelo, iridna jidka oo kale mathalan. Dad waxaa jira dukaan yar ka dhex samaysta, dukaan xaafadeedkaas oo kale ay lahaayeen. Isagii aabihii baa dukaanka marka isla gadi jiray, marmarna isagaa gadi jiray, marna aabihii baa gadi jiray. Dukaanku dukaan aad isaga basiidaba, reerku iska danyar bay ahaayeen. Wiilka Xuseen aha marka yaa reerka u weynaayay, wuu soo weynaaday, waxoogaa wuxuu soo gaadhay dee 20 sano iyo meelahaas. Hooyadiiba waxay tiri markaa Carabta kuwa tuulooyinka degan aad bay xilli hore u guursadaan. Waxay ku tiri wiilka hooyadii marka, waxaan rabaa dee waad weynaatay hooyo inaan kuu guuriyo, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo, gabadh baan dee kuu soo raadinayaa. Wuxuu yidhi, gabadh yaa gabadh yeelaysa, xaggay joogtaa? Anigii baaba taxta sifir ku socdo, ilkaha inaan ku socdo in yar iiga dhiman tahay, ma gabadh baa yeelaysa? Waxay tiri, haa, insha Allah way ku yeelaysaa, gabadh baan kuu soo raadinaya. Wiilka marka xaalkii iyo hadalkii hooyadii umuu qaadanba sidee dhabdhab iyo xaqiiqa ah buu iska joogay. Muddo kadib bay hooyadii u timid, waxay tiri, mabruuk dee caariis baa tahay, gabadh baan kuu soo helay, maasha Allah, gabadhaasaa lagu doonaya. Wuxuu yidhi, hooyo makaadhaba gabadh miya i yeeshay? Gabadha wuxuu yidhi, soo lacag ma rabto, soo aroos lama rabo, soo meher ma rabto, soo kharashaad iyo hawl baa loo baahan yahay marka la guursanaya, gabadha yeelaysa xaggay joogtaa? Waxay tiri, dee dad fara badan baa tuulada ku nool oo fakhri oo qaar inaga ina lamid iyo qaar inaga sii daran. Gabadha waxay tiri, isku mid baan ahay, reerkoodu inagayba inaga sii hooseeyaanba. Marka waxba kuguma xujeynaysa, meher qaali kuguma xujeynaysa, aroos kuguma xujeynaysa, gurigaa qol lagaaga hagaajin, in yaroo jijimo dahab oo yaroon leeyahay iyo dhaga dhaga yaryar iyo wax yar yaroo malaha shilin markay heshaba dee dhowrkii sanaba wax yaroo dhowr garaamo dahab ay iibsan jirtay meel dhigan jirtay bay tiri, intaa yar dahabkan kuu gadi, qol baa lagugu soo iibin, marka qol jiif ah. Kadibna dee waxa yare kharash kharashka iyo arooska iyo maalinkaas gabadha lasoo galbinayo waxaas baxayay, waxaana dee waan iska dabari karnaa. Wiilkii wuxuu yidhi, haye, haddiiba gabadh la iisoo helay maanaaba heli karaba. Wiilkii aabihii hooyadii way israaceen, reerkii gabadhaa loo tegay, gabadhii wiilkii way is arkeen, gabadha way ku qanacday, wiilkuna wuu ku qancay. Reerka gabadhu ka dhalatay marka aad bay sabool usii yihiin, reerkanayba maxaa la yidhahdaa Xuseen iyo qoyskooda bayba kasii daran yihiinba. Gabadhii wiilkii sidii baa la isugu daray. Almuhim, muddo yaro dhowr bilowda kadib gabadhii wiilkii baa loo soo galbiyey. Wiilkii marka dukaankii yaraa ee xaafadda ku dhex yaalay ee aabihii isagoo ay isla gadgadi jireen baa la siiyey, oo aabihii wuxuu yidhi, anigu bal meelahaas dee wax kale ka raadsanayay, adigu maadaamaad hadda reer leedahay dukaankan yarkaa iska qaada adigu oo gado. Dukaanka yar marka waa dukaan yar oo xaafad ku dhex yaalo, dee laga yaabo maanta dhanba dhowr liiro in laga gado, wax dee 2 liiro, 3 liiro, wax saas ama kasii yarba. Wiilkii muddo yar buu joogay, 5 bilood marka isagii gabadhii reer leeyihiin, gabadhii waxay tiri, waxaan leeyahay uur. Uur bay yeelatay, zaa'id buu u farxay. Waqti baa la joogay, gabadha xilligii sidkeedii wuu soo dhammaaday. Waxaa loogu yeedhi jiray marka islaamaha tuulada markay hooyadu foolato maamo oo la yidhaahdo daayay dhahaan Carabta, maamo umuliso dhaqameed, maamo umuliso ah oo guryaha kaga umuliso hooyooyinka foolanaya loogu yeedhi jiray. Gabadhii maamadii baa loogu yeedhay, muddaa la sugay. Marka gabadhii saacado badan bay foolanaysay. Waqti kadib bay qolkii kasoo baxday. Ninkii Xuseen ahaa marka iridku saas u taagan yahay, dee kur baa hayse, ma fadhiisan karo, ma harsanayo, ma hooyanayo, cunto ma cunayo, walbahaar, talo gabadhi miyay dhimanaysaa, talo may umul raaci, talo talo buu isleeyahay, saas u welwelsan yahay. Maamadii way soo baxday iyadoon faraxsanayn. Waxay tiri marka, albaa iyo bixayaatukum, maxaa la yidhi, maxaad ka wadaa, maxaaskaygii baa dhimatay? May, waxay tiri, xaaskaaga may dhiman, way fiican tahay alxamdulilah, caafimaadkeeduna waa okay, ilmihii yaraa baa dhinto, dee dhib male buu yidhi, hadday xaaskayga noosha ilmaha yar waa la iska dhalay ilmo kale, mushkilad male. Wiilkii marka waxoogaa wuu yaro murugooday. Hooyadii aabihii baa arkay isagoo yaro murugaysan dee maalintii koobaad iyo labaad iyo waxaa la yidhi, meelmo yaro saqiiraad u murugoonaysaa, iminkaad laba dhalinyaro yaryar baa tihiin, haddaad carruur kala dhalaysaan, mid kale, laba, saddex, afar, wixii dee Ilaahay idiin qoray idiin soo socdaba. Marka dee ilmo yaroo saqiira ma loo murugoodaba, insha Allah min tuyuur aljanna uu ka mid noqonayaa, idinkana kuwii ku samra Allaha idinka dhigo, uu idin shafaaco qaadaya. Waxaas loo murugoodaa la yidhi, aduu calaa kulli xaal ilmo yaroo saqiira caadi iska dhig. Wiilkii wuu joogay, gabadhii cabaar markay joogtay bogsatay, fiicnaatay, uur kale yeelatay. Haddana xilligii waqtigeedii markuu dhammaaday gabadhii way foolatay, umulisadii baa loogu yeedhay.
Haddana cabaar bay maamadii gabadhii qolkii kula jirtay. Marka dee hooyadii umushay kadib way soo baxday, waxay tiri sidoo kale ilmihii yaraa wuu dhintay. Wuu xanaaqay Xuseen marka markii mar labaadkii wuxuu yidhi saantan waxba ma garanayso, caruuraha dadka iyadaa dilaysa, waxay garanaysa male, iyadaana ilmaha si fiican hooyada uga umulinin, iyadaa waxaan oo dhan ka mas-uula. Islaantii buu ku qayliyay. Waxaa la yidhi maya maya, shaydaanka iskanaar, Ilaahay ka baq, soo qof islaami matid, ilmaha yar dee Ilaahay baan cimri u qorinba. Ilaahay hadduu ugu talagalay ilmaha yar inuu adduunyada joogo cimri u qoran yahay, wuu noolaan lahaa intuuna dhalanin, uuna adduunkaba imanin oo la foolanin baa la qoray cimrigiisa intaa ku ekaaya, isdeji. May wuxuu mar walba dhihi jiray marka islaantaas xuntaa waxba ma taqaano, islaantayda mar dambe uur hadday yeelato xaaskaygu waxay ugu balanaa inaan wadanka Suuriya isbitaalka ugu fiican ee ugu wanaagsan baan geyn doonaa. Mar dambe islaan umulisa dhaqameedihiiyo islaan bokis biro ku wadatoon la fahmaynin waxba aqooninayo waxaan waxa ma garanayso, ilmahayadaa si qaldan u gashay, ilmahayga aan meel kasto dishay. Dhowr beri markuu joogo wiilka islaantii baa laga qaqaban jiray. Wuxuu odhan jiray islaantan waaban ka shakiyey baa ilmahayga iyadaa dishay, war shaydaanka iska naaro joog, islaanta waxba kaamay dilin, ilmaha isagaan cimri loo qorno, intaasay saacadiisu ku dhanayde. Wiilkii mudduu murugaysnaa, mar walba wuxuu odhan jiray marka hadduu xataa nin arka xaaskiisu ay uur leedahay, islaantaas xaaskaaga ha ugu yeedhin, maxaa ma taqaanuu dhihi jiray. Islaantu marka waa islaanta tuuladan dumarka degan oo dhan ka umulisa, waa maamo umulisa ahoo la yaqaano, isagaa ilmihiisa Ilaahay cimri u qorin dee oo ilmaha intaa saacadooda ku ekayd. Laakiin wiilkii maamadii buu eedayn jiray mar walba. Gabadhii uur bay yeelatay, saas hadda uur markay u yeelatay 2 bilood bis marayso buu wuxuu yidhi wallaahi tan inayna islaantaas inayna xaaskayga ka umulinaynin mar dambe. Gabadhii buu kaxeeyey, gaari baa la raacay, Tadmur baa laga tegay, Xumas baa la tegay oo 2 saacadood u jirta magaaladooda. Xumas marka isagii gabadhii tegeen Xumas, marka waxaa loogu sheegay isbitaalo fiifiican oo hooyadii dhalaanka inay joogaan iyo dhakhaatiir waaweyn dee oo cudurrada haweenka iyo qalliinka iyo waxaas oo dhan ku takhasusay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadhan sababta ilmaheedu markay soo dhalanayaan ay u dhimanayaan bal inaan ogaado, ma umulisadaa qaldanan waxba aqoonin, ma gabadhay wax ka qaldan yihiin, yacni maxaa siya laba ilmood baa iga dhintay. Wuxuu yidhi ilmaha saddexaad inuu iga dhinto ma rabo, waa inaan dadaalo oon dhakhtar u geeyaa xaaskayga, gurigan lagu dhalayo waxaanba waa nacay buuri, ma rabo. Waxaa la dhahay waay orodoo islaantaada isbitaalada magaalada wadanka ugu qaalisan kuwa khatara gey. Marka Dimishiqiya howlaheedii meelaha ma aadi karee, Xoms buu aaday marka oo ugu dhow. Siduu dadka u tayanaya uu lahaa isbitaal fiican baan rabaa, qof umuliso oo wanaagsan baan rabaa oo dhakhtaradoo dee wax soo baratay, khibrad loo cilmi leh. Ama ma rabo islaan khibrad bas meel lasoo taagano intaasoo sanaan umuliso soo ahaa dhan, wuxuu layma maqashiin karo. Qof wax soo bartay oo cilmi laan rabaa, dhakhtarad fiican oo markaas dee dadku ay isku raaceen inay tahay dhakhtarad wanaagsan baa loo sheegay. Waxaa la yidhi dhakhtar hebel doctorese ka howlgasho heblaayo hebel la yidhaahdo, orodoo u tag. Doctoresadii buu raadiyey, ballan buu qabsaday, kaar baa la goostay, waa loo tegay. Wuxuu yidhi doctoreso arrinkaasaan haysta, laba ilmood baa naga dhintay, kan waa ilmihii saddexaad, ilmahan waxaan rabaa dee inaad ii badbaadiso, xaaskayga ii fiirisid. Waxaa la yidhi marka gabadha waa la fiirinaya bal inay xaaladeedu okay tahay in kale, maqnaada 3 bilood meelahaas, 5 bilood meelaha markay gabadhu tahay dee ilmuhu noolaadu dhaqdhaqaaqayo markaas soo noqdo. Dee hadda ilmuhu aad buu u yaryahay. Gabadhii baa lasoo celiyey, computer baa la saaray, waa la fiiriyey, waa la eeg eegay. Waxaa la yidhi way wanaagsan tahay, waxba ma qabto, gabadha way fiican tahay, balaayo baaskeed ma qabtaa la yidhi, ilmuhuna waa caadi inkastuu yaryahay oo markaas unta 5 bilood ay marayso, gabadha caafimaadkeeda wax kasta wuu fiican yahay, laakiin bil kasta gabadha keen, caafimaadkeeda lala soconaya. Wuxuu yidhi way haddana wuu celiyey gabadhii. 6 bilood marka la marayo buu haddana soo celiyo, wuu keenay, haddana waa la baadhay, waa la fiirfiiriyey, ilmihii baa la dhegaystay, wax kastaa la eegay. Waxa la yidhi wax walba waa okay, wuu hagaagsan yahay. Wuxuu yidhi marka cilada gabadhan markay ilmuhu dhalanayaan sababtay u dhimanayaan baa rabaa inaan ogaado. Dhakhtaradii waxay tiri wax cillad ah oo aan anigu ujeedaa ma jirto, waxaas way fiican tahay. Marka waxay tiri dee laga yaabo umulisadu mararka qaar waxyaalo oo ayna fahmi karin baa jiro, dhakhaatiirtu uun fahmi karaan. Waxaa dhici karta tiri dhakhaatiirtu xataa ilmo dhimanayo Ilaahay dhimasho u qoray ma badbaadin karaane, inuu dee cimrigaaga ilaa ilmihii ilmahaaga cimrigiisa inuu intaa ku ekaa, inuu Ilaahay cimriga u qorin un adduunyada inuu kusoo dhashay inuu ku noolaadaba loogu talagelin. Marka anagu waan dadaalaynaa, hadda ilmahan iyo gabadhan wax dhibi kama muuqdo. Wuxuu yidhi gabadhan markay gaadho 9 bilood xilliga umulitaankay foolato, ma adaa noo imanaya oo ma waxaad noogu imanayay Tadmuur iyo guriga iyagoo maadaa gabadha ka umulinaya, mise waa inaan gabadha isbitaalka kuugu keenaa? May, waxay tiri waa inaad gabadha isbitaalka iigu keentaa. Anigu waxay tiri isbitaalka baan kula jiraa, muxuu ahaa, aan heshiis kula jiraa oon ka shaqeeyaa oon ka howlgalaa, dee dadka xataa aniga i rabaa halkaasunbay iigu yimaadaan, qofkii tuulo ka imanaya, kii gobol kale ka imanaya, kii magaalo kale ka imanaya, qof walba halkaasuu iigu yimaada, anu qofna gurigiisa uguma tago. Wiilkii wuu fikiray, wuu fikiray, wuu iska soo tegay. Isagii xaaskiisii way soo noqdeen, waxay kusoo noqdeen magaaladoodii. Wuxuu ihi gabadhan markay foolato ma intaan halkan gaadhi kaga qaadan waxaan geyni 2 saacadood magaalo ii jirta, ma hooyo foolanaysaa 2 saacadood gaadhi saarnaan karta? May.
Waa inaan, wuxuu yidhi, Xomas guri ka kiraystaa, guryaha diyaarsan ee goglan, iyagoo goglan la kiraysto gurigaasoo kale. Wuxuu yidhi waa inaan kiraystaan halkaa gabadha ku hayaa markay gaadho 8 bilood, markay yacni 8 bilood ay haaf marayso, 8 bilood markay uga dhiman tahay mathalan 15 beri oo kale. Marka waa inay bil iyo ilaa 2 wiig aan ku hayaa Xomas, kadibna saas markay foolto dee isla markiiba aan isbitaalka hor ka geeyaa. Markay 9-ka bilood gashay iyo 8 bilood ilan kolba dhinac gabadha gaadhi uma saarnaan karta iyadoo xaamile, waa inay iska joogtaa magaaladaas. Haye, waayahay, waa fikrad fiican, laakiin lacagi aawide? Ninkan waa nin yaroo iska miskiina, lacagta yaree baska lagu soo raraacaya gabadha marba isbitaalka lagu keenkeenayo unbuu yaa Allahu ku helayeyba. Guri goglan lacag lagu kireeyo muu hayo. Hadduu guri yaroo qol iska raqiisa kiraysan lahaa, alaab ma wato oo alaab ma hayo. Wiilkii wuu fikiray, wuu fikiray, xaguu marka ku fikiraya? Gabadha isbitaalka wuu kasoo celiyay, magaaladiisii Tadmur buu ku fikirayaa. Wuxuu ka fikirayaa meeshuu gabadhan dejin lahaa 2da biloodee ugu dambaysa markay ku jirto. Wuxuu yidhi marka maxaan sameey? Siduu u fikirayba wuxuu la tashaday nin saaxiibkii ahaa, arkada ninkii oo buuq uu ku furan yahay Xuseen oo wax ka qaldan yahay oo fikir ku jira. Marka wuxuu yidhi, saaxiib, maxaa kugu dhacay maalmaha? Sibaa tahay, waxbaa kaa qaldano, buuq baa kugu furan. Wuxuu yidhi buuq weliba weyn baa igu furan, mid yar ma aha. Wuxuu yidhi xaaskayga waad ogtahay laba ilmood inuu iga dhintay, ilmahan saddexaad ee hadda caloosha ku jiro inuu iga dhinto ma rabo. Waxaan rabaa buuri marka dhakhtaraddaa wanaagsan ee Xumas joogta gacanteeda inay kaga umuliso xaaskayga. Lacagna ma hayaan guri ku kiraystoon Xumas ku dego. Gabadh Tadmur joogta intay foolato gaadhi halkan lagaga qaado 2 saacadood iyo wax la jira in la sii wadana macquul ma noqonayso. Wuxuu marka waxaan sameeyaan garan lahay, lacag xageen ka keenaa? Lacag meelaan ka keenaan la ahay. Wuxuu yidhi dhib male, lacag intaad daynsatid markay gabadha 8 bilood gaadho lacag daynso, kadibna guryaha yararee goglanee diyaarsan ku kirayso qol, halkaas gabadha ha kuu deganaato 2 wiig ilaa iyo bil, kadib ha umusho, markay umusho kadib haddana bil meesha sii deganaada, kadibna dee iska soo noqdo. Dee wuxuu horta dadka tuuladeeda way wada garanayaan ani oo lacag waaba la isiinayaaba, qof iska miskiina, wanaagsan, akhlaaq fiican, dadkoo dhan ay jecel yihiin buu ahaa Xuseen. Wuxuu yidhi dadka haddaan idhaahdo hadda lacag i amaahiya, way i amaahinayaan dadka ganacsadayaasha iyo dadkan qaraabada nahay, qof kastoon lacag weydiisto wuxuu igu isiinaya, waan ogahay cidna inaan lacag ii diidayn, laakiin hadhow lacagtan dayntee laysiiyey xageen ka keenaya? Ilaan qof islaama markaad xoolo ka amaahatid ballan baad la gelaysaa iyo axdiyo maalin baad isku ogaanaysaan. Wuxuu waqtigii marka la gaadho xageen lacagta ka keenaya? Maxaan sameeya dee? Markaas wuxuu meel baad ka keenaysaa insha Allah. Dee wuxuu yidhi wallaahi inaanan wax risiqoo Ilaahay wuxuu ii ogyahay maan wax ii soo socda ma garanayo. Wiilkii wuu fikiray, kii saaxiibkii haddana fikrad kale u keenay. Wuxuu yidhi anaa fikrad kuu haya dee. Waxaan maqlay buu yidhi Urdun magaalada Camaan inay shaqooyin ka jiraan iyo fursado shaqo iyo wax inay ka jiraan. Madaahir Camaan iska aadido, halkaa kasoo shaqaysatidba oo fursado shaqo, xamaali, wax unbaa laga helaa halkaasi. Kadibna lacag fiican markaad soo shaqaysatid, lacagta reerkiina usoo dir, reerku gabadha ha kuu kaxeeyaan, Xomas ha geeyaan, guri ha u kireeyaan, hooyada iyo walaalaha ha kuu hayaan, isbitaalka ha geeyaan. Mayi, wuxuu xaaskayga inaan la joogaan rabaa ani. Miyaad waalantahay? Xaaskayga wuxuu dhaha inaan la joogaan rabaa, oon isbitaalka geeyo, oon qolka u kireeyo, oon dukaanka hadday wax uga baahato u doono, oon wax kasta dee saas inaan u egtaagnaadaan rabaa buu. Xaaskayga xaamila inaan ka tago ma rabo. Midda kale markay khaasatan foolanayso isbitaalka la geenayo inaan ka maqnaado ma rabo. Haye, wuxuu yidhi marka maxaa xaladee? Wuxuu yidhi haddana fikrad kale aan kuu hayaa. Haye, wuxuu yidhi qof caqli badan saaxiib inaad la noqotaa way iska fiican tahay, moogtahay, kolba fikir buu kuu keeni, fikradiisa faraha badan baa laga yaabaa dee inaad ku najaxdidba. Wuxuu yidhi waxaan maqlay jaakado farwaaniya wax saas la yidhaahdo laga sameeyo suufka idaha, oo korkana suufka ah, hoosna yaro shamac shamac ka ah, yacni adigu laxdiiyo harageedii iyo macalaa dufusheedii iyo dhogorteedii, suufkeedii, wixii oo dhan baa laga sameeyey. Hoos marka jaldi bay ka tahay oo waa shay adagoo maas maas camala, korna waa suuf zaa'id u weyn, dhaxantay celisaa. Waqtigaas marka wiilkan Xuseen uu saaxiibkii la tashanayo, xaaskiisii markaa 6 bilood ay marayso, bishii toddobaad uun ay sii gaari rabto, 6dii bilood may ay ku dhex jirto inuu uba dhammaaninba, uu ka walwalsan yahay wuxuu samayn lahaa marka xaaskiisa bishii lixaad u dhamaatay, bisha toddobaadna u dhamaatay, bisha sideedaad markay gashuu rabaa inuu magaalada Xumus dejiyo, meeshuu dejin lahaa, gurigii la kirayn lahaa, lacagtii, wixii buu ka fikirayaa. Marka xilligaas waxaa lagu guda jiraa bisha labaad. Bisha labaadna waa qabow Suuriya iyo Urdun iyo waqtiyada meelahaas waa xilliyada qabowga daran uu ka jiro. Wuxuu yidhi waxaan maqlay jaakadaha noocaas ah oo Suuriya ka jooga lacag iska yar inay Urdun qaali ka yihiin. Wuxuu yidhi halkan jaakada ka qaad, gaari raac, waxaad tagtaa Camaan, halkaa kusoo gad buu yidhi jaakadaha, faa'iido dhabalaad kasoo helaysaa. Sababta wuxuu nin aan qaraabanahay oo Camaan degan baa marmarka qaar markuu noo yimaado bilahan oo kale, markuu noo yimaado yidhi bisha labaad iyo markuu noo yimaado bilahan koobaad, saddexaad iyo jaakado badan buu halkan ka qaadi jiray.
Markaan ku idhahdo jaakadahan maxaad ku falaysaana, wuxuu odhan jiray jaakadahan Urdun qaali bay ka yihiin. Marka halkan uu lacag kaga iibsanayaa, matalan halkan wuxuu kaga iibsanayaa, Suuriya kaga iibsanayaa $10, Camaan markuu geeyo calaa xabad wuxuu gadayaa $30. Ka waran buu yidhi saas haddaad yeeshid. Wallaahi wuxuu yidhi waa fikrad dhag ahee, ka waran, waa fikrad fiican. Haye, wuxuu yidhi saasaan samaynaya. Haye, lacag aaway marka? Haddana lacag xaggeen ka keena? Dee wuxuu yidhi soo amaaho. Soo maadan lahayn lacag waan soo amaahan karaa aan guri ku kiraysto, dadku lacag way amaahinayaan, hadhow meelaan ka keena ma helayo. Dee wuxuu yidhi ayar lacag soo amaaho, jaakada ku gad, halkan ka qaad, gaari raac, Urdun tag, Camaan tag, jaakadaha soo gad, wax alaala wixii faa'iidahana adigu qaado, lafihii jaakadahana soo celiyo, dee dadka lacagta ka amaahatay sii. Saas miyaa? Saas miyaan yeelaa? Haa, saas yeel. Wiilkii Xuseen ha ugu baxay, wuxuu u tegay dad ay is yaqaanaan, ay qaraabo yihiin, dad ganacsadayaal iyo dad tuulada joogay buu u tegay, lacag buu kasoo amaahday. Wuxuu iibsaday 40 jaakadood. 40kii jaakadood buu wuxuu ka qaaday Tadmuur, halkaasuu ka baxay, wuxuu u ambabaxay dhinacaas iyo Urdun. Siduu usii socday wiilkii Camaan buu tegay. Ninkii saaxiibkii ahaa ee lahaa nin aan qaraabo nahay baa beri horuu waddanka imaan jiray baan arki jiray isagoo jaakado badan wata. Wuxuu yihi ninkii jaakadaha wadan jiray nambarkiisa isii si aan ugu dagoon gurigiisa u tago, wax ii kala fahamsiiya. Dee Urdun markaasaa ugu horeysa, weligii tuuladiisa kama bixin Xuseen siduu u dhashay. Markuu safar uu aadayay ugu horreysayba waa markuu xaaskiisa isbitaalka geynaya weeyaan. Ma safri jirin oo meelaha aad muna uu aadi jirin, reer dee iska masaakiinana wuu ka dhashay, waxna muu baran. Yani isagii iyo caruurtoodu dadka iskuulka inta la geeyay meelaha afraad iyo shanaadii kaga baxay ahaayeen. Wiilkii wuxuu sameeyey marka lacag buu soo amaahday, jaakadihii buu qaaday, 40 jaakadood buu qaaday. Wuxuu tegay Urdun, Camaan buu tegay, ninkii buu wacay, ninkii wuu soo dhaweeyey, ninkii dee qaraabada ay ahayn wuu la hadlo, wuxuu yidhi ninkaa waa saaxiibkay, isku tuulaanahay, ii soo dhawee. Ninkii gurigii buu kusoo dhaweeyey, wuxuu yidhi halkan iska soo deg. Meel buu soo tusay marka xilli galab buu tegay Camaan, meel buu tusay, wuxuu yidhi meeshan ma ujeedaa? Berri subaxii halkan imow, meel jida dee oo banaan oo iska suuqa dhexdiisa, halkan imow, meeshan oo kale saas yani kartoomo iyo ama bac saas wax u dhigo, halkan jidkaa wuxuu ku iibi jaakadaha. Halkan jidkaa markaad ku iibisid jaakaduhu marka waqtigaas waxay joogaan 20 diinaar may ahayd, waxay joogeen mise 2 diinaar bay ahayd, 20 bay ahayd baan malanaya. Lacag oo adiga intii uu Suuriya kasoo siiyey laba jibaarkeeda hay joogaan marka, laba jibaarkeedoo toos iyo wax la jira weliba. Wuxuu yiri waayahay, waa diyaar, 20 diinaar bay joogeen baan se jeclahay, saasay ahayd. Wiilkii hameenkii uu iska seexday Xuseen ahaa, subaxii buu soo baxay, jaakadihiisii buu soo qaaday, meeshii buu goglay, jaakadahanaan hayaa, waa 20 diinaar, waa 20 diinaar, waxbaa lagu soo leleexday, waa laga gatay. Lix jaakadood buu soo gaday maalinkii koowaadba. Maalinkii koowaadba markuu lix jaakadood soo gaday, isagoo faraxsan oo lixda jaakadood lacagtoodii wato, farxada la bibiibayuu guriga yimid. Ninkiibuu u mahad celiyey, wuxuu yidhi khayr Allaha ku siiyo, meel fiican baad i tustay maanta kelida. Wuxuu yidhi lix jaakadood baan soo gaday, 34 baa usoo hadhay. Marka wuxuu yidhi meel kaloo kasii fiican ma kuu tilmaamaa oo maalinka koowaad haddii 15 xaba lagaa soo gadanayo ama ka badan? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu dhahay anaa kuu haya meel fiican oo markiiba jaakadaha lagaa dhammaysanayo. Tuuluu magaceeda u sheegay, wuxuu yidhi halkan ka bax, meesha basku ka baxo baan ku geynayaa, basaska tuulooyinka aada, waa tuulo isla Urdun dhexdeeda, tuuladaasaa tegaysaa, tuuladaas jidadkeeda jid ka mid a uun dee saas iskaga goglo. Ilaa haddaba waddanka dadka aad aadaysid, qofku intuu waddankiisa ka tag mathalan dee waddan kale hadduu u safrayo, waddanka kale u safrayo, isagoo ay isku luuqad yihiin, wax mushkiladoo dhib oo weyn kalama kulmayo. Waa mathalan qof hadda intuu Hargeysa kasoo safray Muqdisho yimid oo kale, dee dadka Muqdisho jooga isma fahmayaan, uma baahna wax sharaxaad iyo xageed ka timid iyo yaa tahay iyo waxaasoo dood dheer uma sii baahno. Qofku iska waddankiisii oo kale unbay iska tahay, soo maaha? Wuxuu yidhi tuuladaa tag, jidadka tuulada uun jid dhexdii ayar iska goglo ku yidhi alaabtaada, cid kula hadlaysa, cid wax ku dhexaysa ma leh, adiguna waxba inaad meesha ku cusub tahay waxba midna dadka ha dareensiinin, wadada dhexdeeda meel goglo, meel jid ah, yani jidadka la maraya agtooda, halkaas kusoo gada jaakadaha. Wuxuu yidhi waaya. Ninkii wuu safray, subaxii dambe bas buu raacay, tuuluu tegey, meel buu jid buu alaabtiisii gogladay, wuu gaday jaakadihii, waa 20 diinaar jaakadii, waa 20 diinaar, waa lagu soo aruuray, 24 jaakadood buu soo gaday. 24 jaakad, 10 bisaaba usoo hadhayba. Wuxuu yidhi galab bay noqotay marka waqtigii, wuxuu arkay qoraxdii oo sii dhacayso, galab ay tahay. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi si fiican baan u liibaanayay, alla ninku wanaagsanaa, alla saaxiibkay waa nin wanaagsan, saaxiibkay ninkay qaraabada yihiina waa nin fiican, alla sooka Ilaahay risiq iyo albaabadii farajkoo dhan ii furay. Wiilkii isagoo faraxsan oo lacag fiican wata baa ninkan marka ay saaxiibkii qaraabada yihiin ee Urdun jooga wuxuu ku yidhi markaad jaakadaha dhammaysid uun tuulada kasoo tag, oo markaad maanta dhan jaakadahaaga iibsatid caawa guri buu nin buu siiyey, taleefon number buu siiyey, ninkaas wac, gurigiisuna halkaasi halkaasuu ku yaalaa, hebel hebel baa la dhahaa, dadka haddaad rabto weydii, xaafad heblaayadaasuu degan yahay, Halkaa intaad tagtid ninkaa u tago, waxaad ku tiraahdaa hebel baa isoo diray, ninkaa la joog buu ku yidhi. Marka intaad jaakadahaaga xataa iibsanayso, markaad jaakadaha dhammaysiduu ninka kasoo tag. Wuxuu yidhi waaya. Ninkii isagoo faraxsan dee Xuseen ahaa oo jaakadihii wax yar maalina 24 xabe iibiyey, maalina 10, maalina wuxuu iibiyey lix, maalina wuxuu iibiyey 24, 10 xabe bas wata. Oo isla berridee subaxii baan 10-kan iibin, markaasaan Suuriya tegay, haddana kuwo kalean soo iibin, haddana waan sii noqon, haddana waan soo noqon. Oo siduu u faraxsan yahay dee aad yaabto baa wuxuu soo aaday markaa gurigii ninkii loo tilmaamayey. Gurigii ninkii loo tilmaamayey markuu yimid buu albaabkii soo garaacay, wuu garaacay, albaabkii waa la furi waayey. Dadkii darisku albaabada ku garaacay, wuxuu gurigan gurigii hebel hebel soo ma aha? Haa, aaway hebel? Ma garanayna dheheen, maalmahan dhan wuu maqan yahay, meeluu aaday ma garanayno, inuu caasimadda aaday baan u malaynayna, ma garanayno dheheen, kulle meeluu aaday, ma joogo maalmahan. Ninkii Xuseen ahaa wuu yaaba, wuxuu marka xaggeen seexdaa? Tuuladan cidna kama garanaye, nin baa la iisoo tilmaamay, ninkiina ma joogo, talow maxaan sameeyaa? Talow xaggeen aadaa? Dadkiiba waxa weydiiyey, wuxuu yidhi baabuurada basaska aadaya Camaan xilligan oo kale may shaqeeyaan? May, waxaa la yidhi basaskaasi dee 10 saac iyo bar iyo meelahaas way istaagaan, iyo dee 5ta meelaha ugu dambeyn way istaagaan. Ninkii wuu fikiro, meeluu ka bixiyey, meeluu seexday, waxbuu fahmi waayey. Gurigii loosoo tilmaamay ninkii lahaa ma joogo, qof kalena tuulada kama garanayo. Wuxuu go'aansaday 10kii jaakadoodna uu wataa, macal jaakadihiisa isagoo wata, inuu tuulada iskaga baxo, laamida dhex maraysa tuulada, meesha dee tuulada marka laga dhamaado oo kale meel ah oo wadaa inuu iska istaago, si baabuurada meelaha kale ka yimid ee u socda Camaan uu jidka ugu istaago, kadibna sii raaco, lasii qaado, ama lacag ha laga qaado ama bilaash ha lagu qaado. Lacag buu wataa marka, lacagtii shalay uu jaakadaha ku iibsaday iyo maanta oo dhan dee jaakaduhu iibinaya, 24 jaakadood buu iibiyey, wixii oo lacag uu wataa. Jidkii buu istaagay. Jidkii siduu u taagnaa u taagnaa, gaadhiba waa kasoo mari waayeyba. Waa kidhi maxay ahayd wadadan aan gaadhiba soo maraynin? Talow tuulada ma iskaga noqdaa? Talow xaggeen aadaa? Maxaan sameeyaa? Ninkii suu jidka u taagnaa u taagnaaba waxaa soo maray gaadhi caasi ah. Gaadhiga caasiga ah markuu soo maray baa la istaagay. Waxaa la yidhi marka, hayee waryaa, maxaad ahayd? Laba nin oo gaadhiga waxaa saaran marka oo xidhan indhaha iyo yacni intay cumaamada soo qaateen bay waxay ku duubteen wejiga dhan, indhaha bisaa laga arkaa labada nin, way iyaga dhan way af duuban yihiin. Marka markii hore gacanta u haatiyey, markay istaageen uu arkay dadkana waxoogaa uu ka erishkay, uu ka cabsaday, su'aaluu weydiiyey marka, xageed socotaan? Haa, macamaan baad u socotaan? Haye, wuxuu yidhi marka waxaan rabaa biyo, biyo maad wadataan? Biyo gaariga muu idiin saaran yahay? Waa xilli markaa bacda almaqriba. Maya, waxay dhaheen biyo ma hayno. Way iskaga tegeen iyaga xataa way yaabeen, waxay dhaheen xilligan qabowga ah qofka habeenimadan biyana weydiinaya muxuu yahay? Meeshiibu isaga iska taagnaa. Iyagii marka waxoogaa biyo ma haysaan iyo wax kaluu isku boojiyey, wuxuu yiri dadkan indhaha duuban ha raacin. Wuu ka cabsaday, muu raacin. Meesha siduu u taagnaa u taagnaa, wuxuu sugi la yahay inuu gaari soo maro. Wuxuu leeyahay yaa rabbi gaari muu soo maro, yaa rabbi gaari muu soo maro. Siduu meesha ninkii u taagnaa buu haddana wuxuu arkay gaari kaloo soo iftiimaya. Wuu sugay cabaar, gaarigii markuu la simay buu gacanta u haatiyey, wuu istaagay, mise waaba isla gaarigii haddaa i dhaafayey laftirkiisa, isla labadii nin. Gaarigu xaggan uu ka yimid yaasaanu ninka uu agmaray, wuu tegey. Haddana xaggan uu ka yimid wuu agmarayaa. Ninkii wuu yaabay Xuseen haa, wuxuu gaarigana soo kii haddaa i tegey maaha, goormuu soo noqday? Dariiq kaluu malaha kasoo wareegay miyaa? Oo dadkan waa kuwii xaggan usii socday lahaa, Camaan baan u socnay, maxaa soo celiya haddana xaggan? Maxaa ka keenay? Adoo ji taagan hadduu gaari ku dhaafo, uu haddana wax yar kadib isla gaadhigii uun kuu yimaaduu ku dhaafo, ka waran haddana aad aragtidun isla gaadhigii, isla dadkii? Wiilkii waa ka yaabay, yidhi acuudu billahi min shaytaan rajiim, waxaan majin baa talo mise waa insi? Markan dambe meesha saacad iyo malaha wax la jiruu taagnaa, intuu qarqaray qarqaray buu sidaa u gariirayaay. Wuxuu yiri kuwan iska raac, meelaha kaga deg, bal dhaxaha meel bini aadan joogaan ama meel gaari kale laga raaco ama meel meelaha kaalimaha shidaalkii meel un aad kaga degtid iska raac. Wuu raacay, bac weyn buu wataa marka uu tunka ku wataa, jaakadihiisii ugu jiraan. Waxay yidhahdeen nimankii, haye, xageed u socotay Camaan? Maxaa baashan bacda kuugu jira? Wuxuu waxaa iigu jira jaakado. Gaariga qaybta dambe ka fureen, waxay yidhahdeen jaakadaha halkan gasho, hor soo gal. Ninkii wuxuu soo galay gaariga hor, qaybta dee dhexdee loogu talagalay dadku inay galaan buu soo galay. Cabaar buu socday. Labada nin ee gaariga waday mid hor buu ku jiraa marka gaarigu wadaa. Qaybtan dambe markuu saas u soo galay, kii kale hor saarnaana ee kursiga darawalka kursiga ku xiga fadhiyey waa kii albaabka ka furiyey kulahaa alaabta xaggan dambe gasho. Markuu Xuseen gaariga galay, isaguna meeshuu Xuseen galay buuba soo galay, Xuseen buu ag fadhiistay. Midna gaarigii buu wadaa. Waa la socday, waryahaye sidee tahay, magacaa? Xuseen. Annaga waxaana la yidhahdaa hebel iyo hebel. Laakiin weli way indha duuban yihiin, weli way af xiran yihiin, wejiga wixii kaga xidhxidhnaa iskamay furin, indhahooda unbuu ujeedaa. Waxaa la yidhi haye, bal waxaad nooga sheekaysaa bacda maxaad ku wadataa, jaakado meeqaad gadaysay? Wuxuu yidhi jaakadaha waxaan gadayay 10 diinaar.
Lacagtii ugaday lacag ka yar buu u sheegay. Haye, bal jaakadaha gaditaankooda iyo waxaas nooga warno. Maalinkii yacni meeqaad gadi kartaa? Meeqa jaakadaad soo gaday maalinkii? Maanta meeqaad gaday? Wuxuu yihi maanta alla maanta suuqu ma fiicnayn, maalin fiican ma ahayn. Waxaan soo gaday laba xaba bes, hal xabana waan gaday, hal xabana qof baa iga deynsaday. Haye, tuuladan ma qof baad ka garanaysaa adigu? Ma tuuladan tahay? May, wuxuu anigu tuuladan meen inaan qaraabanahay baa tuulada igu soo aadiyey oo wuxuu igu yidhi dee tuuladaas kusoo gada jaakadahaaga iyo waxaa. Marka berrina waxaan rabaa inaan tuulada kusoo noqdo, berri baa ninka lacagteeda ka qaadan doonaa. Haye, waxaa la yidhi marka ka waran anaka haddaad laba jaakadood naga gadid oo dayn nagaga gadid, yacni laba jaakadoodna amaahisid. Wuxuu yidhi dee idinmaba garanayo walaalayaal, oo anigana ima garanaysaan, anna idinma garanayo, seen marka laba jaakadood idinku amaahin karaa? Haa, waxaa la adigu marka ninka aad leedahay jaakad baan amaahiye tuulada degan miyaad garanaysay? Dee maya, wuxuu yidhi ninkanaa qaraabada nahay ee Camaan iga soo tilmaamay bay isgaranayaan. Nimankii su'aalaha ay weydiinayaan ninkii Xuseen aha wuu ka shakiyey. Markii ugu horreysay la awal maruu ka shakiyeyba horta, markii ugu horreysay uu arkay buu ka shakiyey dadkan indhaha duuban oo uu ka cabsado. Waa kii markii koowaad xataa biyo iyo wax intuu weydiiyey isku boojiyey iskaga tageen. Waxay ku yidhahdeen jaakadaha waxaan kaa rabnaa laba xabo. Hayuu yidhi markii dambe waan idin siinaya. Markuu is yidhi dadkan armay dhibaato kuu geystaan buu wuxuu yidhi haye, laba xabaan idin siinayaa, waxaad igeynaysaan hadda Camaan markaan tagno guriga aan deganahay baan idin tusi, mar alaala markaad doontaan baad ii imanaysaan oo lacagta xataa ii keenaysaan. Waxay yidhahdeen waa yahay. Waxay yidhahdeen marka jaakadaha adigu ma intaad magaalada kasoo qaadda unbaad tuulada geysaa mise maxay ahayd magaalada Camaanna waad ku gadaa? May, wuxuu yidhi Camaanna waan ku gadaa. Meeqaad Camaan ku gaday? Haa, maalin baan waxaan gaday hal xabo, maalin kalena waxba waa laiga gadan waayey, maalinna hal baan gaday, kadibna Camaan dhan waan iskaga soo tago, tuuladana soo aado, tuulada fiican baa la yidhi. Tuuladana wuxuu yidhi waxaa ma fiicna, maanta dhan laba jaakad bas midna gaday, midna qof baa iga amaahday. Nimankii ma garanayo may shakiyeen, waxay is yidhahdeen ninkan lacag buu haystaa oo kas buu u qarinayaa, ma fahmay. Isaguna wuu ka shakiyey, iyaguna way ka shakiyeen. Hees bay daarteen marka, way iska qosqoslayaan, way kaftamayaan, way isqosqoslinayaan, yacni farxad iyo qosol aan jirin bay iska keenkeenayaan. Midkii gadaal ku jiray Xuseen la saarnaa gaariga unbaa kii hor ku jiray wuxuu yidhi uun low samaxti maad naga bedeshid heestan, maa bedeshid hal mar, bedel heesta bedel buu yidhi. Ma ogtahay steerinku unbuu bedelayba hal mar, yacni waaba afgarasho malaha la isla ogyahay heesta bedeshani. Hal mar unbuu steerinka ninkii jaray, wadadii saanaa loo socday ileena wadadii dariiqiba waa laga leexday, laamidiyo geeskan oo kalea loo leexday, dariiq rafadee saxaraagaas unbaa la aado afka la saaray. Ninkii waa ka qaliya Xuseena, xaggeedu socotaan, xaggeedu socotaan, laamida maxaad uga leexateen? Idejiya ani idejiya idejiya, haddaydan laamida ka leexanaysaanba. Kii gadaal ku jiray marka ee Xuseen ag fadhiyan baa baastoolad la soo baxay, dhafoorka intuu ka saareen buuri us saarnow gaadhiga, edab milihida, xaggeed noogu qaylqaylinaysaa? Haddaydan Camaani geenin idejiya idejiya, anaga maadna soo kiraysata, taxi maan nahay, adoo jid taagan soomaanan ku soo qaadina, saarnow gaadhiga marka meeshaan ku geyna arag. Maxaad iga rabtaan? Laba jaakadood baan idin siinayaa, afar xabaan idin siinayaa, qaata haddaad rabtaan, waxba lacagna ha ii keenina, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ha ii dilina, xaaskaygii baa xaamilo ah, xaaskayga darteed baan wadankan u imiday, Ilaahay baan idinku dhaariyay, xageed ka timid? Suuryaanka iyo way isku lahjad egyihiin marka iyo maxay ahayd waxaa isku lahjad eg markay hadlayaan Carabtu lahjad lahjad bay ku hadlaan, moogtay? Suuryaanka iyo Urdun iyo Falastiin iyo way isku lahjada egyihiin, Lubnaanka xataa waxoogaa way u lahjad egyihiin. Wuxuu yidhi marka waxaan ka imiday Suuriya, xaaskayga darteed baan halkan u imid, jaakadaha waddan kalaan ka keenay, Ilaahay baan idinku dhaariyahay idilin, xataa jaakadaha dhan waan idin siinaya, 10-ka xabo haddaad rabtaan qaata. Mayaa la yidhi xabiib, annaga jaakada ma rabnee, tartiib u saarno gaariga, lacag baan rabnaayo. Sidii loo socday dee laamidii markii laga fogaaday laga fogaaday, meel door oo cidla ah wiilkii lala tegay. Meel door ahoo cidla ah markii lala tegay baa la yidhi soo deg, keen baa la yidhi lacagta jaakadaha ku soo gaday. Jaakadihii baa halkan oo kale uu soo dhigay, bacdoodii intuu kusoo qaaday iyagoo 10kii xaba bacdi ku jiro, yidhi qaata 10-ka jaakadoodba. Maya dheheen, anaka jaakada ma rabno. Jaakadihii gaarigaa la iskaga celiyay, gaarigii way xireen, waxay dheheen ma rabno jaakado, anaku waxaan rabnaa lacag, lacag, lacagta jaakadihii aad gaday lacagtoodii. Waa xilli qabow ah, qabow daran baa jira, qof jaakada gadaya marka qof kastoo suuqa maray wuuba ka gadanba akiid. Waxay dheheen waxaa lagaa soo gatay ugu yaraan 15 xabee, keen lacagtii. Maya, lacag ma wato, ha ii dilina, lacag ma wato. Jeebkiisuu baarbaaray, wuxuu soo bixiyay lacag 20 diinaar, wuxuu ihi 20-kan diinaar besaan hayaa. Markuu marka isagu joogay magaaladii uu jaakadaha ku gadayay maalinnimadii, yacni markuu meeshuu jaakadaha ku gaday kasoo rawaxayay, markaas ilan waa waqti qabow oo maryo badan, shaati iyo shaati kale iyo jaakadii waxba iska kor xidhan yahay. Shaatiyadan uu xiran yahay mid ka mid ah oo midka ugu hooseeya jeebkiisa lacagta ugu jirtaa, meelahan jeebabkan kore oo kale 20 diinaar ku jirtay buu soo bixiyey.
Wuxuu yidhi 20-kaa diinaar bas aan haystaa. Sidoo kale saacaddii uu xirnaana wuu u furay, wuxuu yidhi saacaddana qaata. Saacad kaloo jeebka ugu jirtay oo saacadda dumarka oo xaaskiisa uu usoo gaduu rabay markuu noqonayo inuu hadiyad ahaan ugu geeyo, saacaddiina wuu siiyey. Wuxuu yidhi saacadan xataa xaaskayga rabay inaan hadiyad ahaan ugu geeyo, saacadda xaaskayga qaata, tayada qaata, 20-kaa diinaar qaata, 10-ka jaakadood qaata, nafteeda bas ii badbaadiya. Mayba dhehen, lacag baad haysataa, kaama yeelina waxaas. Waxay jeebabkiisii bay baadheen, waxay kasoo bixiyeen boorsadiisii, boorsada yaree sharciyada iyo ID cardkii waxaa lagu rito, xataa baasaboorkiisii buu wataa, ilaa ninku wadankiisii buu kasoo safro, xuduud buu soo maray, wadan kale usoo safray. Baasaboorkii, waraaqihii, wixii dhan baa boorsadii laga soo wada qufay, wax lacagi kuma jirto. Dhar baaxaa labada indhood lagu dhufto, waxaa la keen lacagtii. War lacag ma haysto, ii aamina, laba jaakadood basaan gaday, midna maxay ahayd waa la iga amaahday, midna lacagteedii iyo xataa lacag kaloon ani sii watay waa tana, qaata. Ma jirtaa la dheh, lacagtii keen. Wuxuu yidhi maya, lacag ma haysto. Waa la qabtay ninka, waa la iskugu tegay. Marka waa la tumay, la tumay, la tumay, abadan wuxuu soo istaagaa lacag ma hayo. Lacag ma haysid? Lacag ma hayo yidhi ani. Isagoo la tumayo buu is yiri kolleyba kuwani way ku dilayaane, inay ku tumaan maxaabad u ogolaanba, maad iska celisidoo isdifaacdoo dagaalantid. Intaad iska taagnaan lahayd, adoo iska taagan lagu dili lahaa, dee ugu yaraan adoo isdifaacaya dhimo. Markaasuu wuxuu laag ku dhuftay marka kii baastoolada hayay. Midna baastooladu saan ugu hayaa, midna jeebabkiisu baadhaya, wuu dilaya. Bal Ilaahay amarkiisa lacagtii uu watay ma arkayaan. Marka dhar badan buu iska korgashanaa, lacagtii weli may arag. Midkii baastoolada ku hayay buu laag intuu gacanta kugu dhuftay, baastoolada halkaasoo kale ku dhacday, buu ku booday, isagii feedh ku daldalay. Markaasuu kii kalena kusoo booday, kii kalena feedh buu ku dhuftay, labadoodiiba dhulkay ku dhaceen. Wuu cararay. Marka way kasoo daba carareen, baastooladii baa lagu soo taagay. Waxaa la yidhi istaag, istaag, istaag buu ku yidhi kii xabadda wato daba orday, wallaahi haddii kale madaxan kaa tooganaya. Wuu istaagay. Marka markuu istaagay buu wuxuu yidhi kii qoriga waday ma ahane, kii kaluu ku yidhi waree soo kaxee gaadhigii, ninka yuuna inaga baxsanin, gaadhiga aan ku ridnay. Kii kale gaadhigii buu soo kaxeeyey, meeshii ninkii lagu hayay buu yimid, midna qorigiibuu ninkii kusii hayay, dee midna gaadhigii buu soo kaxaynayay. Waxay dhahdeen marka ma doonaysaa inaan ku dayno oon aan ku dilin ood badbaadada halkaa ka baxday adoo nabad qaba? Keen bay ku yidhahdeen lacagtii aad soo shaqaysay maanta. Lacag ma hayuu yidhi, miyaad waalintihiin? Soo idinka i baadhay. Waxay dhaheen dharka dhan iska bixi, hadday runtaa tahay, dharka dhan, jaakada bixi. Markuu soo cararay, marka intuu nimankan la dagaalamay, uu midna feedhka ku dhuftay, midna laaga ku dhuftay, uu cararay, daba ordayeen. Intuu ordayey lacagtii meeshii ku jirtay jeebka intuu kasoo bixiyey, waa intuu ordayaa, wuuna ordayaa, lugihiisu way shaqaynayaan, sidoo kale maskaxduna way shaqaynaysaa. Lacagtii intuu jeebka kasoo bixiyey buu wuxuu gashaday sigisaanta, kabaha iyo sigisaanta kala dhexdoodu geliyay, yacni sigisaanta dhexdooda lugta iyo sokiska uu xidhaya kala dhexdoodu geliyay. Waxay dhaheen marka dharka dhan iska bixi oo halhal bixi, halhal hal dharka xataa iskumar bixi, jaakada koowaad bixi, tii hoose bixi, fanaanadii bixi, wuxuu bixiyey muxuu ahaaye shaatigii bixi, garankii hoose bixi, surwaalka bixi, maryaha yaryarka ee maryaha hoosta laga xidha adee basaa lagu reebay ninkii. Markaasaa la yidhi haa, maryihii baa la hurgufay, waa la hurgufay, lacag kama soo dhicin. Kabaha xataa bixi baa la yidhi, macal kabahan ka shakinay laftirkoodii. Kabaha markuu bixinayay marka kabihii sigisaantiiba si caqliyaysan buu isula bixiyo, hal mar buu kabtii macal sokiskiiba gebigoodiiba hal mar buu isla bixiyey, lacagtii oo ku dhex jirta lacagtii kamay soo dhicin. Saasuu u hurhurgufay, kabtii kalena saanuu yiri, wuxuu yidhi soo uma jeedaan, waxba ma haysto. Maryihiisi ninkii, maryihii, jaakadii, dharkiisii oo dhan, dee maryihii yararka ahaa ee hoos laga xidhanayay ma ahane, dharkii macal kabihii macal sigisaantii lacagta ku jirtay bartii inta lagaga tegay oo isagii la qabtay oo saan loo garba duubayba, waxaa lagu tuuray gaadhiga qaybtii dambe jaakadihiisu saarnaayeen. Jaakadii baa lagu dhex tuuray, waxaa lagu yiri saarnoo halkaas. Labadii nin mid baa qaybta dambe gadaal la galay. Marka midna wuxuu yidhi gaadhigaan wadayaayo, gaadhigii baa la dhaqaajiyay. Wuxuu war maxaad iga rabtaa? Maca lacagtiisi waa laga tegay, lacagtii, kabihii, dharkii, wixii dhan waa laga tegayba. Ninkii qaawan bay wataan. War maxaad iga rabtaan? War hay dilina, xaggeed i geynaysaan? Waabad i dilaysaan. Wuxuu waan idiin jeedaa inaad idishaan bad ii wadataane, maad halkan igu dishaan? Maxaad ii rafaadinaysaan maanta dhan ii wareejinaysaan, ii silcinaysaan? Aamus baa la soo saarnuu gaadhiga. Intay dee dileen, dileen, dileen buu afkii, sankii, wejigii, meel walba waxaa ka socda dhiig. Gaadhigii marka xabaara socday, Xuseen wuu fikiray, wuxuu yidhi ma laga yaabaa haddaad wax yar oo isku day ah samaysay inaad badbaadid? Haddaad gaadhiga iska saarnaata nimankan laga yaaba meel bay ku geynayaan, ma meel qabri uga qodan yahay bay ku wadaan, ma meel waxay ku geynayaan waddada iyo meelahan tuulooyinka aad uga fog, laga yaaba meelahan inay waddo ka dhowdahay ama tuulo ka dhowdahay oo xabadda in la maqliya waxaas ay diidayaan, meel unbay kolley ku wataan. Wuxuu yidhi way ku dilayaane, macal dharkaaga iyo lacagtii wax walba waa laga soo tegay. Dadkan midda kale lacag hadday rabaan, dad lacag raba yihiin, marka qofkan lacag ka waayaan way iska dayn lahayn, inay kaga takhalusaan baaba u go'anba. Ninkii Xuseen ha wuu fikiray, wuu fikiray, gaadhigii oo socda dee oo xawaaro ku socda intuu gadaal furay qaybtii dambe, hal mar intuu albaabkeedii fag ka siiyuu furay buu gaadhiga iska tuuray. Kii gadaal la saarnaa Ee uu ku yidhi ilaali ninku yuu baxsanine, ka hor ku jira uu ku yidhi ninka ilaali, baa wuxuu is yidhi qabo qofkan. Dilan way qabeen, dharkii oo dhan bay ka bixiyeen. Qabo markuu is yidhi wuu qaban kari. Qofku mara markuuna xidhnayn lama qaban kara, inuu qabtay u suurtageli weyday. Markuu arkay ninkani inuu dhacay buu isaga yidhi sirid haddaad sii raacay armada adiguna dhacda, gaadhiguna xawaaro ku socdaa. Wuu dhacay ninka Xuseen ahaa, wuxuu ku dhacay dhulka, gaarigiina wuu socdaa. Kii gaadhiga saarnaa marka qayliya, war gaadhiga joogo, war ninkii wuu cararay, war ninkii wuu cararay. Xuseenkii dhulka markuu ku dhacay wuxuu yidhi dee lafaha jirkayga oo dhan inay jajabeen baan u maleeyay, laf dhabarta inay jabtay baan u maleeyay, yacni xoog aan dhulka ugu dhacay, xoogaygii oo dhan baan isu keenay. Haddana waxaan is idhi ha isdhiibin. Wuu cararay. Markuu cararay, maadaama xilli habeena ay ahayd, meeshan markaas la joogana meel wadooyinkii iyo wax kasta laga soo fogaado, laamidii laga soo fogaado, dhir dhexdeeda ay tahay, wuu cararay, dhirtii buu dhex galo, wuu dhuntay. Way ka daba qayliyeen, waryaa istaag, waan ku aragnaa, wallaahi waan ku tooganaynaa, wallaahi waan ku tooganaynaa. Wuxuu yidhi waxaan maskaxda gashaday marka waan iska dhaadhiciyey inay iska leeyihiin istaag waan ku tooganaynaa, inay arkeen, sababtoo waa mugdi meeshu, imaba arki karaanba. Wuu cararay, dhirtiibuu dhex galay, dhirtiibuu ku dhex dhuuntay. Marka dee jug baa ku dhacday markuu gaadhiga ka dhacay, oo iyagaa dilay, oo madaxa waxay kaga dhufteen jugo, afkee, sanka, wejiga dhan wuu dhiigaya. Wuu cararay, sidiiba wuxuu ku dhex galay dhirtii. Iyagiina meelahay warwareegeen, way warwareegeen, way waayeen, way noqdeen, gaadhigii bay ku noqdeen, gaadhigii bay soo kaxeeyeen, gaadhiga iftiinkiisi bay nalka ku shideen, meelahanay saas u warwareegeen, waxba way waayeen, way iska tageen. Ninkii Xuseen ahaa siduu usii ordayey usii ordayey buu laamida agteedii tagay. Wuxuu is yidhi haddaad xataa laamidii tagtid, meeshii laga soo leexanayay, dee kow markay dadkani inay afduubtaan ay rabeen meeshay kasoo leexanayeen dhinacii wilan wuu garanaya laga soo leexday. Sidii usii orday buu laamida agteedii tagay. Wuxuu is yidhi haddaad laamida dhex istaagtid waxaa laga yaabaa inay kaa daba yimaadaan, oo iyagu xataa ay is yidhahdaan ninkii kolleyba wuxuu tagay waddada weyne, waddada weyne aad kasoo qabataan, mar kalead soo afduubataan, waa inaad meelahan ku dhuumataa. Waddaduu ag socday. Marka waddada halkaasoo kale markay maras, yani waxay u jirtaa waddadu 100 mitir camal bay u jirtaa. Gaadhi hadduu meesha soo mara xiinkiisu maqlaya, laydka iftiinkiisana wuu arkaya, si kale laakiin uguma dhowa. Waddadiibuu ag socday, ag socday, ag socday, gaadhi soo iftiimay uu arkay. Gaadhi soo iftiimay markuu arkay buu soo orday, waddada agteedu yimid, geed buu isku qariyey. Wuxuu isleeyahay marka hubi gaadhigan bal inuu nimankii yahay in kale. Markuu u soo dhow yahay gaadhigiibu wuxuu arkay gaadhi yaroo xaajiyada baaburadan xaajiyada kor ka bannaan inuu yahay, uunan ahayn nimankii. Markuu arkay gaadhigan soo iftiimay inuuna iyaga ahayn buu soo orday, waddadu dhex istaagay, qofkiibuu gacmaha u haatiyey. Qofkii wuu istaagay gaadhigooda, saanu u fiiriyey ninkii Xuseen ahaa. Qof aana dhar xidhnayn oo jidhkiisa dhan uu wada dhiig yahay oo xataa kaba xirnayn, dee oo xilli hameena ay tahay, waddo cidla ah taagan. Qofkii wuxuu yidhi wuxuu majin baa acuudu billahi min shaytaani, acuudu billahi min shaytaani, wuu cararayba, wuuba ka cararay. Markaasuu naxay isagii, yidhi alla khalaas, rajadii u dambeysayna ma waayay, qofku miyuu waalan yahay, muu yidhaahda xataa ma insi baa tahay mise jin? Saanun buu u fiiriyay qofkii, intuu cabsaday buu cararay, lafihiisu u baqay, wuu cararay. Xuseenkiina wuxuu iskaga noqday meelihii uu ku dhex jiray, meelihii siduu ugu dhuumanayay ugu dhuumanayay. Haddana saacado kadib buu gaari kale meeshii kasoo iftiimay. Gaari kale soo iftiimay markuu arkay buu soo orday, haddana laamiduu soo istaagay. Qofkii kalena sidoo kale wuxuu yidhi daaqadu dejiyey, qofkii saasuu ii fiiriyay, salaamu qawlan min rabbi raxiim, wuuba cararayba kii kalena. Wuxuu yidhi waa maxay jinkani, qof wada dhiig oo feedhahan dhan ay qaawiin oo fanaanad xataa xirnayn dee, oo madaxiisana saan carabta haddana macal nimanku timay leeyihiin, ma ogtahay, nimanka intay ninka dileen oo ku is istaageen oo dhulka dhigeen buu madaxiisa iyo tintiisa iyo wejigiisa dhan waa wada boodh, waa wada dhiig, wuu kabalaayahay, wuu qaawan yahay, waa xilli habeennimo ah. Qofkii kalena intuu muraayadda saa u dejiyey markuu waxaan arkay wuu cararay isagiina. Wuxuu isiri jini miya, wuxuu waa maxay, zombi miya, wax dad cuna miya, waa maxay waxaan? Wuu cararay qofkii kalena. Ninkii wuxuu yidhi khalaas, wax aan sameeyo ma garanaye, waa inaan iska lugayaa uun, sidaan wadadan u ag lugaynayo een u socdo waa inaan dee Camaan un lug tagaa. Inta kilomitir ee Camaan u jirto iyo inta saacadood uu ku gaadhayo xataa ma oga. Wuxuu go'aansaday laakiin inuu iska socdo unuuna isdhiibin. Isagoo iska socda baa wuxuu arkay marka haddana gaadhi soo iftiimaya oo marna laydka daminaya, haddana cabaar markuu socdo laydka shidanaya. Wuu soconi, wuu istaagi, laydkuu damini, cabaar buu taagnaani, haddana iftiin buu shidi, cabaar buu socon, haddana wuu istaagi. Wuxuu yidhi marka waa kuwii, alla waa kuwii baan u malaynaya, waxaan marna soconaya laydka shidaya, marna daminaya, marna muxuu yahay waxaan. Siduu gaadhigii marna laydka u daminaya, marna u shidaya, usoo socday, usoo socday buu usoo dhawaaday Xuseen. Xuseen gaadhigii markuu usoo dhawaaday buuba arkayba shurdatu najda inay ku qoran tahay gaadhiga booliiska, badbaadada booliiska, oo yacni wax caawiya. Wuu soo orday, laamidii buu sidaas iskugu soo tuuray dee gaadhigii markuu arkay buu yidhi caawiya, caawin baan u baahanahay, caawin baan u baahan. Allah, nimankii markaasay farxeen oo yidhahdeen waa kan ninkii, waa ninkaan raadinaynay, waa ninkaan raadinaynay. Ninkii bustaa lagu duuduubay.
Qabowga dhacaya xilligaa ninkan uu qaawan yahay, uu kabala yahay, maryihii xataa laga bixiyey, waa qabow saa'idada. Qofku 10 jaakadood inuu iska kor gashado weeyaan, uu galoofisyo xidho, uu afka xataa mare iskaga duuduubo qabow dartii, isaguna uu qaawan yahay. Bustaa lagu duuduubay, maryaa lagu duuduubay, shaax baa la siiyey, wax kulul baa la siiyey. Waxaa la yidhi adaan ku raadinin. Wuxuu seed igu ogaateen ani inaan caawin u baahnahay iyo inaan halkan joogo? Waxay dhahdeen baabuurro soo kumay dhaafin intaad u gacan haatisay oo kaamay cabsan. Laba qof baana soo wacay bay yidhahdeen, oo waxay dhaheen waxbaan jidka kusoo aragnay, wax qof aan u malaynayn inuu dad cunay oo wax si ka yahay, ruux qaawan oo wada dhiiga, waxbaa laamida taagnaa bay ku dhaheen booliska, dadku aan fahmi weynay. Marka waxay dhahdeen booliisku dee qof la dilay armuu yahay, qof caawin u baahan armuu yahay. Booliiska kuwa wax caawiya caawimaada kuwaasay waceen, gaadhigan waaba booliiska. Waxay nalka la daminayaan ee marna la soconayaan, marna la istaagayaan, ninkan ileen raadinayaanba. Ninkii inta cunto kulul la siiyey oo la kululeeyey oo busto lagu duuduubay, dhar loo xidhay baa lasoo qaaday Xuseen ahaa. Markii lasoo qaaday marka magaalada intaan la keenin buuri sugaa, alaabbaa iga maqan, dharkaygii iyo lacag iigu jirtay baa iga maqan. Xaggay ahayd meeshii kaaga maqan? Dee qiyaastii wuxuu yidhi, yani jihadii buu tilmaamay, xaggaasoo kale ahayd buu inta kilomitray jirto, intaan soo socday, intaan soo orday, wixii ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa dhinacii ay inaga jirtaan garanaya, meeshay dadkana dharka igaga bixinayeen. Dad baa i helay buu yidhi, qaadicu dariiqayno nafta ii keeno, caawa dhan bay i dilayeen, way i qaawiyeen, way i rafaadiyeen, laakiin lacagtaydii may qaadanin baan u malaynayaa. Dharkii iyo kabihii haddaan meeshii ay igaga bixiyeen ku aragno, lacagtaydii way ii badbaaday. Booliiska waxay ku dhahdeen hayna gee meeshii. Meeshiiba Xuseen istir booliiska gee, waa ka garan waayey sidii loo wareegay ee loo wareegay. Waagii baa baryay, maalin bay noqotay. Maalinnimadii baa waxaa la arkay marka gaari taayirkiis raad, micnaha raad gaadhi, raadkii gaadhigaa la raad qaaday. Waa la raad qaaday. Sidii loo raad qaadayay Xuseen iyo booliiskii taayiradii u raad qaadayeen baa waxay heleen dharkii Xuseen oo meel yaala, meeshii dharka lagaga bixiyey. Saas dharkii markii loo arkay buu Xuseen wuxuu ku orday marka kabihii buu kor usoo bixiyey, sigsaantii kabaha ku dhex jiray buu soo bixiyey, mise lacagtiisi way ugu jirtaa buu wuxuu ihi alxamdulilah, lacagteydii way ii badbaaday, alla haddaan xaaskayga isbitaal geynayaa. Alla sheekadiisiba xataa booliiska uga sheekeeyey. Waxaa la yidhi maasha Allah, alxamdulilah, wallahi nin nasiib badan baa tahay haddaad lacagtaadii Ilaahay kuu badbaadiyey. Ninka dharkiisii buu gashaday, kabihiisii buu gashaday, lacagtiisii buu soo qaatay. Waxaa la yidhi waxaan raadinaynaa nimankii dhibaatadan oo dhan kuu geystay, ma tegaysid baa la waa inaad joogtaa. Jaakadihiina iyagaa ka qaatay, 10kii xabee soo hadhay, laakiin isagu 10kaa jaakadood umaba ooyayaba. Hadduu mar lacagtiisi helay wuxuu taagan yahay alxamdulilah. Ninkii isbitaal baa la geeyey, jubihii iyo wixii baa laga daweeyey. Waxaa la yidhi joog ilaa inta nimankii laga soo qabanayo. Nimankii sidii loo raadinayay ee gaadhigooda taayiradiisi loo raadinayay ee dadka reer baadiyaha loo wareysanayay, reer guuraaga, dadka beeraha leh, kuwa maxaa la dhihi jiray xoolaha la jooga, raaciyaasha, sidii loo wareysanayay, wiig kadib baa labadii nin lasoo qabtay, labadii nin iyo macal gaadhigoodii. Labadii nin marka lasoo qabtay macal gaadhigoodii, saldhiggii booliska la keenay, dee way dafireen. Waxay dhahdeen anaga ma nihin, anagu wax qofoon dilnay ma jirto, wax qofoon dhib u geysanay ma jirto, wax lacagoon aragnay ma jirto. Marka wax lacagoo badanba kamay qaadan, saacado unbay ka qaateen, laakiin sharcigiisii dhannaana iyagaa ka haysta, jaakadihii qaybtii soo hadheen iyagaa ka haysta. Labadii nin marka waxay isku dayeen inay dafiraan, ay dhahaan anagu ninkan maanaan arkin, maanaan dilin, lacagna kamaanaan arag, wuuna nabanaya camal, aniga ma nihin yani dadka qaadico dariiqinta ninkan jidka u galay. Ninkii Xuseen ahaa baa nimankii loo keenay, niman kale shacabaa lagu soo dhex daray, marka askar dhar shacaba loo geliyey nimankii iyo waxaa la isku soo dhex daray rag kale. Waxaa la yidhi ka dhex dooro, yacni ka dhex garo nimankii ku dhibaateeyey jidka ku istaagay nimankan. Dee wuxuu yidhi Xuseen maanaa nimanka garanayaba, anugu wejiyadooda maba arkinba, iyagoo caadi oo saanoo wejigooda faydan yahay. Wuxuu yidhi anuma aqoonsan karayo, laakiin waxaan aqoonsan karayaa raggan dhan ee meesha taagan, yacni afar rag oo askar ah iyo labadii lasoo qabtay, lixdaasaa la isku dhex daray. Lixda nin wuxuu yidhi mulathamiin ha iska dhigaan, yacni ha indhaha ha duubtaan buu yidhi, afka dhan ha duubtaan, intaas indhahooda bes ha baneeyaan. Labadaa nin markaan indhahooda arko markaasaan aqoonsanaya bur, sababto anigu wejiyadooda maba arkinba. Waxaa la yidhi nimankii inta cumaamado loo keenay, haye indhaha iyo afka iyo sanka iyo wejiga iska xidha, indhaha bes baneeya. Nimankii way isduuduubeen, indhaha bes iska baneeyeen. Saas hadda nimankii markay u dhameeyeen wixii ay afka iskaga xidhayeen, af xidhkii ay u dhameeyeen buu gartay. Labadii ninee lasoo qabtay buu yidhi kan iyo kanay ahaayeen, haddaan garanayaa buu nimanka indhahoodaan garanaya. Waxaa la Xuseen ma hubtaa nimankan hadda waa la maxkamadaynaya, maxkamad baa la taagay, ka fiirso. Waa mustaxiil buu yidhi inaan indhahan iloobo, indhihii saacadaha ciqaabta iyo cadaabkaa i mariyey buu yidhi dunida adduunyada intaan ku noolaa saacadihii iigu adkaa ee iigu cabsada badnaa ee iigu rajada yaraabay, waxay yidhi aan la soo noolaa indhayaashan, sababtoo ah waxaan islahaan u yidhi goormay yacni xabadda kugu dhufanayaanood dhimanaysaa, inaan iloobo ma dhici karto yidhi. Kan iyo kanay ahaayeen, waa labadii ninee lasoo qabtay.
Ilaan Xuseen markaa ma oga labada nin ee lasoo qabtay banaanka ka yimid iyo kuwa askartay, waxa ma kala garanayo. Khalaas, mar hadduu labadii nin ee lasoo qabtay doortay, waxaa la yidhi waa labadii nin. Labadii nin baa maxkamadda lasoo taagay. Marka waxaa la yidhi sababta aad ninkan u dhibaatayseen baa la idinka rabaa. Weli waxay isku dayaan inay sii dafiraan. Asxaab sawaabiq ma nihin, guryaha yaga ha lasoo baaro, weligay dembi maanaan gelin, dad waxaan nahay nadiifa, dhalinyaro waxaan nahay wax bartay, dhalinyaro waxaan nahay wanaagsan. Waa reer Camaan labada nin ee dhalinyarada ihi. Labadii nin ee dhalinyaradaha guryahoodii baa la tegay, sajallaadkoodii iyo muxuu ahaaye background check baa lagu sameeyey. Waxaa la arkay inay yihiin dhalinyaro nadiifan, weligood wax xadin, wax dilin, wax dembiyaba weligood yacni aan gelin. Guryahoodii baa la baadhay, waxba waa laga soo waayay. Gaadhigii baa la baadhay. Marka gaadhigii marka la baadhay baa waxaa laga soo helay baasaboorkii Xuseen iyo laba qof oo kale baasaboorradood, laba nin oo kale baasaboorradood iyo baasaboorkii Xuseen. Ahlan wasahlan. Haa, nimanka nadiifta ee masaakiinta in weligood dembi gelin, maxaa baasaboorrada dadka waxaa baabuurkiina ku aruuriyey? Midda kale, Xuseen baasaboorkiis maxaa idin geeyey haddaydaan idinka ahayn dadkii dhibaateeyey? Inta la garaacay dee la garaacay. Waxaan maqli jiray ma maxay ahayd, waxay dhahaan booliisku qofka markay intuu wareeriyo wax ay kasoo saari waayaan, calaa raaxadaada maad ku sheegaysaa wax walba mise calaa dariiqadayada, calaa dariiqada booliiska lagaga sheegsiiyey. Waxaa la yidhi ninka saacadihiisi soo siiya, labadiisii saacadood dadka xadeen keena, tii xaaskiisii tiisii. Waxaa sidoo kale keentaan 10kiisii jaakadood, 20kiisii diinaar, alaabtiisii oon hal ka maqnayn bay soo celiyeen. Marka baasaboorkii gaadhigaaba laga dhex helay, baasaboorkaasaaba ka shifay. Weli way sii dafiri lahaayeen, laakiin baasaboorkii marka la helay way ka shifmay. Baasaboorkii baa laga soo celiyey, saacaddii xaaskiisii saacaddiisiina waa laga soo celiyey, 10kii jaakadooda meel ku qarsadeenna waa laga soo celiyey. Haye, waxaa la yidhi marka labadan qof ee kale baasaboorradooda aad gaadhigiina ku dhex jiraan maxay yihiin? Waa laba qofood sida Xuseen oo kale kolley u dhibaatayseen. Maya, baasaboorkan waan helnay, may sidanay ahayd. Yaa waxaa ka dhigaysanaya dee marba hadday qaadico dariiqan yihiin. Waxaa la yidhi labadan nin waa disheen, waan idin ognahay, meeshaad ku duugteen meydadkoodiina tusa. Labadii nin waxay dhaheen haye, labada nin waan dilnay, isku meel kumaanaan duugin, nin baan dilnay meel baan ku duugnay, dhowr bilood kadib baan haddana nin kala duugnay meel baan ku dilnay. Natusaa la yidhi meel baan ku dilnay, haddana meel kale aan ku aasnay. Natusaa la yidhi marka meelihi dadka kusoo aasteen. Askartii bay kaxeeyeen laba meelood oon shaqo isku lahaynay, meelna dee tuuladii ninkan Xuseen laga soo afduubanay dhinaceeda tahay, meelna jiha kale ay tahay baa laba qof meydkood laga soo qaaday. Labadii nin waa la maxkamadeeyey. Marka laba qof bay dileen. Xuseenna dee saacadun baa u dhinayd, farcaaradood alla dila dhinta un baan maqli jiray, farcaaradood buu kaga soo badbaaday, Ilaahay fadligiisu ku badbaaday dee, inkastuu isaga laftirkiisu uu dadaal sameeyey, dadaal buu laftirkiisu sameeyey, isma dhiibin ilaa daqiiqada ugu dambeysay intuu ka badbaadayay wuu dagaalamayo, wuxuu islahaan uu isku day samee, lacagtii xataa wuu qariyey, intuu dadaali kara wuu dadaalay. Labadii nin maxkamad baa la taagay, waxaa lagu xukumay marka xabsi daa'in mise waxaa lagu xukumay icdaam. Icdaam haddii lagu xukumay xataa xabsi daa'im noqon samay, markaas icdaam baa ka jiray Urdun. Labadii nin maxkamad baa lasoo taagay, waxaa lagu xukumay icdaam. Icdaamka mararka qaar sida loo wado xabsi daa'im baa marka loo ekeysiyaa, in icdaamkii lagu fuliya xabsi daa'im looga dhiga ma garanay. Kolley labadii qofay dileen baa lagu xukumay. Ninkii ahaa Xuseen xataa saacadihiisii nimanka uu siiyey ka xadeen ka xoogeen way usoo noqdeen, 10kiisii jaakadoodna way usoo noqdeen. Isbitaal baa la geeyey, jugihii iyo wixii oo dhan waa laga daweeyey. Suuquu tagay, wuxuu yidhi tuulo dambe ma aadayo, tuulooyinku waa halis. Suuquu tagay, maalintii u horreysay buu 10kii jaakadoodba iibiyey. Muddo yaroo dhowr beri uu haddana magaaladiisii joogo, wuxuu islaa inta nabaradan iyo jugahan iyo waxaan dee ay kaa bogsanayaan si xaaskaaga ayna u nixin markay ku aragto adoo wada jug ah oo dee hooyadaa iyo reerkiinii ayna kaaga welwelin. Adigu muddo ilaa wiig wuxuu sii joogay, wuu bogsaday, wuu fiicnaaday isagoo lacag wata dee tii Ilaahay jaakadihii oo intay u qarxeen dhebel u noqday ba wuxuu ku laabtay magaaladiisii Tadmur. Tadmur markuu sidaas u tegay dee isagoo faraxsan oo jaakadihii soo gatay oo lacag wata oo lacagtii xataa mar intay af libaax ka gashay Ilaahay uu u soo celiyey oo faraxsan buu soo safray. Farxaddii ugu weyneydna gurigiisii markuu yimid buuba la kulmayba marka xaaskiisii iyadoo uurlu ka tegay oo 6 bilood ku jirta oo 6 bilood uun dee usii dhammaanayso. Gabadhii 6 bilood baa u dhamaatay, 7 bilood bay gashay. Toddobadii bilood oo usii dhammaanaysan u dhammaaninba 7 bilood ay ku dhex jirta gabadhii wayba dhashayba ilmo yaroo 7 bilood ku dhalow ah. Gabadhii way foolatay, waxaa loogu yeedhay umulisadii Xuseen uu necbaayo lahaa, umulisadana carruurteeda iga dishay laftirkeedii baa loogu yeedhay. Ilmo yaroo nabad qabadee oo caafimaad qabo wiilay dhashay gabadhii. Sidaas ninkii Xuseen ah markuu u yimid uu leeyahay hadda waan faraxsanahay, xaaskaygaan kaxaynaya, xumus baan dejinaya, guri baan u kiraynaya, dadka deymahoodii waan iska bixinaya. Oo intuu sii socday o dhan lacagtan uu kala qorsheynaya iyo wuxuu ku samayn lahaa, uu gurigii tagayba xaaskiisa ilmo yar bayba haysataaba oo dhashay dhowr beri ka hor. Farxaddee markaasuu yidhi alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmahan yarkaas si uu u noolaado iyo si uu isbitaal ugu dhasho iyo si aan u badbaadiyaan u safray oo la ii dili gaadhay oo dee mooryaan gacantood xataa aan ugu dhacay.
Ilmihii aayar buuba iska dhashayba, Ilaahay amarkiisa, ilan Ilaahay maxaa agtiisa ka mustaxiilo, Ilaahay ku adagba. Ilaahay wuxuu qadaray ilmaha yar inuu gebigiisuba 6 bilood ee bar ku dhasho, wuu dhashay isagoo caafimaad qabo, nabad qaba, inuu Ilaahay inuu dhashuu Alla qadaray, wuu dhashay. Gabadhiisoo ilmo yar haysato unbuu u yimidba. Markaasee dee farxadiisa u dhammaystirantay, uu yiri alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaasuu reerkoodii uga sheekeeyay wuxuu la kulmay iyo jabkii gaadhay iyo nimankii dilay iyo niman dilaayaaloo laba qof soo cunay hadda ka hor inuu gacanta u galo, Ilaahay oo ka badbaadiyey jugiyey nabaradii wixii dee usii bogsanayaa la arkay. Labadaas nin ee qaadico dariiqiinta ee dadka dhibay, si uu Ilaahay u kashifo labadaa nin in islaamka laga qabto sababteed baaba ninka Xuseena dariiqa loo mariyay. Haddaba yacni sabab baa ninkan uu u safray, intuu wadankiisa uga safray uu Urdun u aaday, laba sababood. Sababta koowaad, nimankaas qudaacu darqee dadka jidka u galaya, dadka dhibaya, in la kashifo, islaamka laga qabto. Sababta labaadna waxay ahayd inuu Ilaahay ninka faraj u furay. Ninka intuu Ilaahay faraj u furay uu lacagtu la soo noqduu rabay dee inuu qaarna dhakhtar ku bixiyo, qaarna guri ku dego. Wixii oo dhan way u baaqdeen, deymihii dadku iska bixiyay, lacag dhan baa usoo hadhay. Ninkii wuxuu fahmayba ganacsi la yidhaahdo waqtiga qaboobaha jaakada inta Suuriya laga qaado in Urdun lagu soo gado. Halkaasuba ganacsi uga bilaabmay, albaabaaba u furmayba, faraj buuba Ilaahay u furay. Sidiisaba qofka insaanka ah caqabado markay ku yimaadaan, caqabado iyo culays iyo dhibaatooyin, markaasaa waxaa la yidhahdaa uu ugu dhow yahay farajku. Markuu faraj Ilaahay kuu furayo, caqabadaha kula kulmay, dhibaatooyin, waxbaa ku qabsani, caqabadahaas iyo dhibabkaas aad ku dhexdhacaysid buuba farajkuna ka dambeeyaaba. Ninkan ah Xuseen faqiir buu iska ahaa, dukaan yaroo laga yaabo dee maanta inay laba ruux wax ka gadato xaafada ku dhex yaalo, wax badanna uuna oolin, oo xaafadaha uu ku dhex yaalo xaafado masaakiin ay yihiin buu iska haystay. Faqrigiisa iyo dukaankiisa yarka iyo gurigiisa yar, noloshiisa uu iskaga qanacsanaa. Caqabad buu la kulmay soomaha, ilmaha ka dhintay, ilmihii kalaa ka dhintay. Ilmahan saddexaad si uu u badbaado wuxuu waa inaan dadaal sameeya, xamus aad gabadha dhakhtar gee, lacag inuu daysaduu ku fikiray, wuu fikiray, siduu u fikiray, markii dambe jaakadahan la iibinaya kusoo dhacay. Jaakadihii la iibinayay marka albaabayba u fureenba, albaab ganacsi oo ka xirnaa oo uuna ogeyn ayaaba u furmay. Halkaasuu ninka Ilaahay faraj uga furay. Gabadhiisiina waxaa la sheegay ilmo dambe inuuna ka dhimanin. Labadaas ilmood Ilaahay baa u qadaray dee inay saqiiro u noqdaan, ay u noqdaan, yacni saqiir aakhir ay u noqdaan. Ilmihii kale caadi, gabadhi ilmay uurba yeelan caadi, markay foolato caadi buu ilmo kasta uu usoo dhalan jiray. Ninkii Xuseen ahaana safarkii uu safray uu Urdun tagay, halkaasuu Ilaahay faraj uga furay. Labadii ninee la dilay ee masaakiinta ahayn cidiba ogeynna halkaasuu dhiigoodii ku kashifmay. Amaa labadii ninee qaadico dariiqiinta ahaana halkaasay laftirkooda ku kashifmeen oo dee xaqii islaamka ka soo baxay. Labada nin marka waxay ahaayeen bare laba wiil oo dhalinyaro ah oo xataa reerahoodu ayna u ekayn dad dee yacni dad ama masaakiina ama baahi ay haysa ma ahayn, dad caadi ay ahayn. Maalinkii shaqooyin caadi ay qabsan jireen, hameenkii maqribkii markii la gaadho unbay gaadhigaa baskaa soo kaxaysanayaan, Camaan bay kasoo baxayaan, tuulooyinka magaalada u dhadhoway mid mid u tagayaan, tuuladaasay tegayaan, magaaladay kusoo noqonayaan, haddana tuuladaa kale. Intaa maxay raadinayaan? Bal qof wadada taagan inay arkaan, qof gaadhi ka halaabay oo caawin u baahan, qof muxuu ahaye bas waaye oo lugeynaya, qof safar oo keligii iska socda, yacni qof caawin u baahan bay jidka ka ugaadhsanayaan. Qofkaas markay arkaan, laba qof bay dileen, waxay yidhahdeen labadaa nin waan qabanay, gaadhigaan saarnay, waxay wateen oo dhan baan ka qaadnay, meel duur cidla ahaan la tagnay, madaxaan ka tooganay, god baan qodnay, waan ku aasnay. Dhowr bilood bay joogeen, haddana nin kaley qabteen, sidii bay u galeen, way aaseen. Xuseen saacad baa u dhinayd marka maruu la dagaalmo, bastoolada ka laagu dhulka kaga dhufto cararo, iyo maruu gaadhi iska tuuro, iyo maruu lacagta sigsaanta ku qarsado, yacni intuu dadaali karayay buu dadaalay, Ilaahayna wuu badbaadiyey, alxamdulilah. Laakiin wuxuu aad u farxay ninkii Xuseen ahaa isagoo lacag wata markuu intuu yimid gabadhii dhannaydee lacagta loo raadinayay iyadoo ilma haysato uu u yimid, farxadiisi markaas dee u dhamaystirantay, maasha Allah. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogan waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo waxay raayigiinaa qaybta hoose faalada noogu reeba. Haddaad nala soo bilaabateen halkan nala soo gaadheen, samirkiina jannada ku geli doontaan insha Allah. Fi amaanillah, maca asalaama.